Wakhtigan u samreen saadaalinayo, saadaalinayo, ma soo socotaa sareediya guul samaan ma wadaa? Ma soo socotaa, ma soo socotaa sareediya guul?
Waxaan ka hadli doonaa networking-ka. Networking-ku muxuu yahay? Ilaa shan qodob ayaan soo qaadan doonaa isla aragno. Networking muxuu yahay? Networking waa hab laysku baranayo, layskuna xidhiidhiyo, isla markaana lagu wadaago fursado shaqo, aqoon oo ah scholarship ama ganacsi oo hal abuur ah. Yani halkaasaa lagu wada helayaa oo networking layskugu imanayo. Okay, shanta qodob ayaan ka hadli doonaa. Kow, helidda fursad shaqo iyo waxbarasho. Laba, kobcinta xirfadda iyo aqoonta. Saddex, horumarinta ganacsiga iyo fikirka hal abuurka. Afar, dhisidda sumcad ama personal brand waxa la dhahdo. Shan, taageerida iyo dhiirigelinta. Okay, qodobka koowaad, helidda fursad shaqo iyo waxbarasho. Dhalinyarada waxay ku heli karaan shaqooyinka internship-yada ama scholarship-yada iyagoo la xiriiraya yani dad kale. Inta badan fursadahan wanaagsan lama shaaciyo, waxaa lagu helaa networking, qof kuu sheegaya networking. Number two, kobcinta xirfadda iyo aqoonta. Marka aad la kulanto dad xirfadlayaal ah, waxaad ka baran kartaa waayo aragnimadooda. Saddex, horumarinta ganacsiga iyo fikirka hal abuurka. Haddii aad leedahay ganacsi ama qorshe